Kulmadii ugu xiisaha badnaa, Liverpool way iska xaadirisay wareegga sideedaad. Kooxdii labaad ayay noqotay oo iska xaadirisay wareegga sideedaad. Inta kale waa soo wada hereen. Bayern Munchenna waa ay badisay 4-1. Tottenham 2-1 ku badisay. Waqti waxaa waa waqtigaa ku dhammaaday. Nimankii Bayern Munchenna 4-1 ay ku badiyeen. War soo dhawaada, cawada shactira idiin wadaaye. Wixii dhacay aan ka sheekeysano. Kulanka Liverpool aan ku bilaawno. What the night, what the game! Alla, cawada game qurux badan aan qaadanay. Game waxaan qaadanay, fantastic game aan qaadanay. War waxaan sameynay ayaan filayaa. Sug, hadda haddaan fiiriyo shoot on targetka aan sameynay, waxay kusoo idlaatay 16 on target aan sameynay. Horena sida iyo 10 shoot ah, sideed big chancesna waa sameynay. Sidaa hore waxaa u sameysay kooxda Bayern Munchen ayaa lagu leeyahay, oo koox oo Ruush ka dhisanay ku sameysay. Haddaba Liverpool hadda kooxda labaad noqotay oo barbaraysay. Haddii mid kale samey lahayd, kooxda keliya ay noqon lahayd oo sidaan oo kale soo nice sameyso. What the hell, what the night! Alla, cawda muxuu anvil anvil ahaa. Goormaa noogu dambeysay? Zamaan zamaan aa noogu dambeysay. Mar horaa noogu dambeysay. Afaarahan waaba u xiisnabo yaa. Mar horaa noogu dambeysay comeback nooca inaan sameyn 4-0 ah. What the game! Game qurux badan waa dhaafay kuwaan. Game cajaa'iba cawada raaxaysanay. Laakiin meel qabow hadda kasoo baxane, meel kale ah sii aadna. PSG a toos ugu aadaynaa. Warka waa cad yahay, halka Real Madrid iyo Bayern Munchen ay isku aadi doonaan. War hambalyaa leeyahay Liverpool, waa raaxaysateen. Nimankii aan fiirino Barcelona ahaa, 7-2. Subxaan Allah, goolay la hormareen, waa laga bareejiyey, way dhaliyeen, waa laga bareejiyey. Markaasaa ugu dambeysay nimanka Newcastle ahaa qaybta hore 15 daqiiqo ugu dambeysay si fiican u dheeleen. Rigoore ay ku andacoonaya in laga diiday, laakiin rigoora kuwaan loo dhigay. Kadib ma yaaba arkaba, Tonali ka dhaawacmay. Yey, waa lasii qulqulquliile. Gurigeenaa joognaa la Barcelona. This is Barcelona waaye. Kuwa badan arkaya oo dhahay Barcelona reeba. Ani Barcelona waa waday, waa watay inay soo baxdo waa rabay, sababtoo ah nimo meesha aan lagu celiyo waaye. Hambalyo. Waxa waa Barcelona, wax laga qaban kara ma lahan. What the game manaayda qaad naftigeeda 7-2, aggregate 8-2 kusoo dhamaatay. What the hell! Aggregate 8-3 filan ay kusoo dhamaatay. Nimankii la dhahaya bo aaba Roma 7-5 ku dhamaatay. Tottenham aba janno ahbo oo soo dhawaataba. Chelsea warkeeda daa, xal 8-2 aggregate kusoo dhamaatay. War yaa Ilaahay yaqaan. War baa ka dhacay cawada, game baa ka dhacay cawada. Kooxaha dhan waa raaxaysteen. Bayern Munchen naftigeeda igu soo orod maahan, 4-1 ay ku badisay. Isku darkooda waxaa waaye 12 ay kusoo baxeen. Ka waranhe kooxda reer Talyaani zay aa la yidhi, abatada igu salaan, hore u soco. Waa lagu raaxaystabo. Waxaa waaye awal hadduu Kiin maqnaa, hadda Kiinna gool dhaliyaa filaya. Hadduu awal Kiin maqnaa, hadda Kiinaa soo laabtay. Kiinaa fiirinana gool ka dhaliyey. Yes, Kiin waa ka dhaliyay laba gool oo Kiin ka dhaliyey, laba gool oo Kiin ka dhaliyey. Marka Luis Diazna goolkiisa ku tuurtay. Waxaa waaye Kiinaa soo laabtay, match to match ciyaartan ka qaatay. Historic night, historic night, historic night cawada dhacday. Comeback, comeback hal koox lee taqaana, brother. Kooxahan comeback afka ma ahan. Isbaanishka maxaa lagu dhahay? Remontada, remontada kooxa bis le sameeyo, liskama sameeyo. Habeene qaarkood bisaa la sameeyaa. Xalay kooxaa sameysay, cawdana kooxaa sameysay. Habeen walba ma soo lalaabto. Waxaano waa bish sanadkii labadii sanaba maroo imaada remontadahan. Bayern Munchen waa raaxaysatay 10. Tottenham waa dadaashay. Xal oo kale waa dadaashaan dhahay, kooxa waa dadaashay dhahay, laakiin cawada Tottenham alle waa dadaashay. Waa abadiseen, laakiin goolasha xagga Ingiliis oo dhalay shantii aa dhibaato idin keentay. Even haddaa gool ku daro, laba gool hadda xag kusoo dhalan lahayd, xataa 5-4 kusoo dhamaan lahayd, xitaa cawla luure ahaa lahayd. Farqiga goolasha ku hereen natiijo ahaan, kana waa badi, kana way badiyeen, laakiin farqiga goolasha xagga 5-2 lagu soo kala badiyey. Inta 2-1 ku badi, 2 2 3-2 ku dhamaatay. Marka farqiga xagga laba goola la dheeryahay, marka farqiga goolka ku hereen, laakiin natiijo ahaan barbardhaca waaye. Xag waa kaa badi, adna waa iga badisa waaye. Tottenham waa dadaashay. Kama Tottenham sidii la filayay iyo sidaa ha keenteen wax isku dhow maaha, kaafi kala dheeri waaye. Wax isku dhow maaha kaafi. Idinkoo sharaf ku dhimanaya aad dhimateen, wallahi aad ka herteen tartankan. Idinkoo sharaf ku dhimanaya aad ka herteen. Yaa ilooboyaa, yaa ilooboyaa isleeyahay cawadkan aan ka hadlin?
Okay, Newcastle waa ka hadlay, Liverpoolna waa ka hadlay. So haddana joogto wax ka cadsana muuqaalka noo sheegare. Hambali aa leeyahay taageerayaasha Liverpool bo aniga isku hambalina naxta waa ku jiraa, moogtahay, hambali isku leeyahay, ma fahantay? Come on Liverpool.